Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, xilli uu khilaaf ba'an uu ka dhex jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waryaheena Jaamac Joofane ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo oo aan tiradooda la cayimin ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soo raacay mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Cabdulaahi Cabdi Yuusuf Cabdulaahi Qaldaan waxay xildhibaanada baarlamaanka hadal ay jeediyeen ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii nimankan walaalaha nahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee maantana soo booqday. Waan soo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Kismaayo oo nabadgelyaha kusoo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim in aan ka dhegaysan doonno waxyaalaha ay wadaan, ama fikir ha noqoto ama tala ha noqoto. Runtii waana ku faraxsannahay maanta inay magaalada Kismaayo imaadaan mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah intii ay dowladdu ka abuurtay dhibaatada Kismaayo ama ay dagaalka ku soo qaaday in uu yahay shaqsigii ugu horreeyey oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo baarlamaanada ama xukuumadda ahaadee, oo booqasho ku yimaada gobollada Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay noo tahay qiimo gaara iyo farxad gaara. Wuxuu nala qaybsaday dhibaatadii naga soo gaadhay duulaankii ay nagu soo qaadeen dowladda dhexe.
Intaasi kadib ayaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig hadal ujeediyey waxa uu kaga warbixiyey ujeeddada safarkooda.
Sharaf bay noo tahay inaan nimaano magaalada Kismaayo, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Isla mar ahaantaana waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo saaxiibada qaaliga ah ee halkan aan kula kulannay airportka. Annagu waxaanu nimid gurigayagii, dalkayagii, magaaladayadii. Waxaanu nimid inaan dadka reer Jubbaland aan la qaadano wakti aan ku dhegaysano talooyinkooda, maadaama baarlamaankan annagu wakiil uga nahay, xilligii fasaxa baarlamaankana lagu jiro. Talooyin wixii aanu annagu wadnana inaanu gaadhsiino, sida shuruucda lasoo saari doono, waxyaabaha la doonayo in laga hadlo, sida dastuurka iyo waxyaabaha hadda muhiimka ee soo socda marka baarlamaanka la maro bisha Sebtembar. Intaa waxaan ku dari lahaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida, maxaanku idhaahdaa, reer Jubbaland ee ku sugan gobolladan, deegaamada ay Al-Shabaab ka xoreeyeen marka laysku wada daro waxay 5 goor ka badan yihiin ciidamada kale AMISOM deegaanada ay ka howlgalaan ama ay gacanta ku hayaan.
Imaanshaha mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaa ku soo beegmaysa xilli uu weli halkiisii taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV,